Aaway.
Abti Daahir ii gurmo, Abti Daahir way wadaan, ii gurmo Abti Daahir way wadaan, waa kuusoo sheegay meeshay geeyeen Abti Daahir.
Dhima.
Abti, salaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Abti, waran, ma fiicantay? Abti, sheekada waxaa dhacay ninkan abti 6 sano ka hor ayaa ninkan abti anagoo ayaa maxaa aqaanay oo asxaab anagu ahayn. Maalin waxaa dhacay abti, waxaa ka dalbaday deen $800 oo lacag deena abti ayaa abti ka dalbaday. Yeah. No, it's last. I lost. I tell him it's finished.
Wallahi ninka wuu ilgo'ay, wallahi xitaa wuu ilgo'ay, ninka wuu ilgo'ay.
Daahiro, muxuu dalbada? Biiniska waa maxay? Ma fahmi biiniskan dalba.
Laakiin waxaa la dhahay mataqaanaa 24 saac qofka jeelka markuu ku jiro kadib haddaa maxkamad inaa loo wareejiyo waaye. Qofka 24 saac ka badan xabsi mu ku jiri karo, waa inaa maxkamad la geeyaa. Asana 24 saac ka badan uu jeel ku jiraa, maxaa qaldan? Maa weydiisa taas?
Okay, dhegeyso, haddaan 800 oo sheegaa u aruurna ka war, meesha raba iska aaday.
Oo abtiyo haddii 800 uu ku soo baxaayo, uu banaanka ku imaanayo, ha loo aruuriyo, saasaa dhihi lahaa. Haddii sheekada ay tahay.
Oo haddii 3000 la leeyahay, 800 macquul ku tahay, Daahir?
Hadda ninka waan la helayn moogta, telefoonka marmaray siinayan kaliya.
Jeelka dhexdiisa ma telefoon la isma siiya? Maxaa waa lagu
May, way u dhiidhiibayaan, marmaray u dhiidhiibayaan oo cunto iyo waxaas uu leeyahay dadaa ka dalbanaya ee ii dhiiba, cidna iima imaanin.
Soosay aw soosay, maxay kula tawaalay? Waa u jeedaa problemkaani.
Codkaaga toosaa loo maqlayaa.
Soosay, soosay.
Abti, hadda adig muu kuu sheegay 800 waa kusoo bixi karaa muu ku dhehe?
Ani waxaan qabaa.
Saas muu ku dhehe? 800 ma weydiisay? 800 haddaa kuusoo diro maa kusoo bixi kartaa? Abti, mii maqloosid?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaayaa ku dhahay, waxaan diray laba wiilaan diray, nin ogaadeynaya nin kale oo sacdaan diray xabsiga.
Daahiro, sorry, teleefonkaa ka fogaaye. Inaa hadlayo.
Godka hoose Hoosta laga soo bixiyey, dhulka hoosta laga soo bixiyo wallah.
Daahiro, anigu waxaan ku dhihi lahaa qof u dir.
Waa u diray.
Lacagta uu ku xiran yahay iyo wuxuu ku soo baxaayo xisaabtiisii u aruuri, kusoo fur.
Waa u diray.
Maskiin waa walaa wiilkaas, hooyo iyo aabe iyo walaal iyo ehel midna ma lahan aan Khadiijo iyo adiga ahayn, ma fahantay, Soomaalidaas.
Hadda Khadiijadu waa kana bini aadan maa Khadiijadii.
Way Khadiijo, Ilaahay wuxuu yidhi saan kugu naxariiso ummadeedana ugu naxariiso. Qofka haddaadan rabin xataa naxariista waa shay qaaliya, moogta.
Ani naxariista habriir maxaan ani naxariis maxaa noole iyo naxariis ba inuu jiro mu malaynaa, ma fahante? Laakiin Maxamed asaa iga dhigay qof nool Oo haddana muxuu ahay oo naftana ka maqan tahay, asaa iga dhigay, ma fahante?
I know, habaryar.
Ani hadda hadaa xabsi laga soo bixinayan dhib kuma qabo, laakiin aniga la iyu dhibin, aniga la igu soo raadsanin.
Maya, kala shaqeey Abti, kala shaqeey.
Ani la haliga reebo, ani la haliga reebo.
Ninkaaga waay. Ninkaaga waay Khadiijo, ninkaaga waay Khadiijo, ninkaaga waay.
Wuu kusoo raadsanaa taa Maxamed kuma diinaaye.
Ninkayga hadduu yahay mariba qasab miya?
Haddaba waxaa loo xira adigu ku raadinaya, adigu ku raadinaya habareer oo darbiyada uu wareegaya lasoo xira mawgido.
Habaryar macaan, runta baan isku sheegno.
Hadduu guriga isku jiri lahaa qofna ma xirteen.
Maxamed isheedaa ka soo baxday, Maxamed isheedaa ka soo baxday, nafsigeygaa ka soo baxay. Maxamed runta ceebay tusdaay
Ay Khadiijo, ninka waxaa ku samaysay adaa ogey, ninka waxaa ku samaysay noo sheeg Khadiijo, muranka waa hadlaynaa Khadiijo, aniga gaanjibniga.
Ninka wax macaanaa siiyey, wax macaanaa siiyey abti.
Maya, maya, wax macaan maa galay ninkan, wax macaanaa kasta laga helaaye waxaan gabadh ninkan aan ku samaysay.
Naag kasta lagama helo.
Khadiijo, runta noo sheeg.
Waa lisdhe, naag kasta, naag kastuu ku yaala, laakiin xirfadaa lisdheeryahay.
Maya, fiiri Khadiijo, wallahi Maxamed waxbaa ku samaysay. Maxamed ma fiyo, Maxamed nolosha waa ka riday, Maxamed maskixiin u waashay.
Maxamed abti, abti, fiir abti, anima adiga kusoo jeesanay abti macaan.
Ninkaas aakhiro waa lagu qabsanaya, ogow. Ciyaar ciyaar ka sheekeynaya.
Maxamed asaga aniga nolosha iga riday oo meel walba iyo wado walba iyo guri walba iyo meel walba iga soo xiray. Maxamed asaan 40 jir aan waxba, 44 jir aan waxba qabsanin oo shaqaysan oo shilin meel u yaalin oo nolosha ka dhacay waa anuu nolosha iga riday Maxamed.
Anaa si nolosha kama ridin. Been ma isku qancinaynaa? Macnaa runa isku sheegayna, abtiyo. Haddaa wax loo aruurinaa loo aruuriyo, hadduu xabsiga kasoo baxayana laga soo bixiyo, laakiin ani leyu usoo raadsan, aniga leeyu usoo raadsanin, ammaan ha isiiyo.
Ninka uu ku qabaa aniga midda kale, aniga nin naag ma kala furo, saas ma ogta?
Anaas dhib ma laabto, anaa iska furaayo.
Khadiijo, wixii furiina dhib ma lahaan, maxkamadeeda lagu kala furaaye.
Don't worry.
Maxkamadan wax la isku dartamaan, wax ma kala furto. Ee abti la shaqeey.
Marka soo shaqeynay soo soo taad maanta maskixiin waxbaa ku dhiman.
Hadee fiiri, aayad qur'aana Ilaahay wuxuu yidhi: laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa.
Soo meel waxaa jirta laga raadiyo iyo meel kale. No, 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 ayad qur-aanka ku ordin. Soo nin naag qaba sabab aa u dhex gasho kala furiinkooda ka shaqaysa. Ilaahay ka baq, ilmaa leedahay, hooyaa tahay, Ilaahay ka baq, dadka iska nabadgeli. Naagtan idaa muqaalifo ah oo ninkeedii ka tagtay.
Fiiri, gabadhana waa xor, ninkana waa xor. Ninkaba markuu gabadha nacaba iyadoona furiin rabin inuu furaa, ma ogido gabadha haddii ninka nacdo waa qasab.
Uu furaa. Gabadha naf ma laha miya ayada?
Haa, gabadha laftirkeeda nafay leedahay.
Nimanka markii nimanka markii muxuu ahaaye, qofkan yaa naga qabsado, dadkan soo waca.
Aniga dumar laanaan nahay.
Ninka gabadha masaakiinta oo guriga u joogto oo u dhaqmayso oo reerkeeda rabto markuu furaayo, asaga naf uu leeyahay, laakiin ayada naf ma lahan.
Maadaama markay ay dumarka awood u sheegtaan, hadda dumarkii waa ilbaxeen, awooddii ay kala sheeganayaan.
Ilaah dee Ilaaha addoon u nahay anaga, qof bini'aadan ma addoon u noqonaynaa?
Marka habar, maxkamadda dhaxaa laguu soo furaa, lagaaga soo furaa, dhib ma lahan.
Ilaaha
Maxkamadda sarena habeenka xalfadaadii oo cudada kuu dhammaato ku dabaaldegaysa, insha Allah.
Don't worry. Insha Allah. Ana cudud bax ma dhiganaya, 40 baxaa dhigana. Habeenkii 40 habeenkii 40 furana.
Acuudu billaah. Aniga dad waalwaalaan la macaamila, raalli ahaada Soomaaliya.
Kaale oo kaale, Daahiro, ma arkin miyaa wiilkii oo Xabsa Kuwiin ay kala tageen oo gabadha guursaday? Ee cudabaxdii xalfadda ee dhigatay, hoteelkay kiraysatay, keega ay samaysatay, ma arkin? Kadibna la isu soo qaawiyey, video soo duubtay.
War ani waxaas ma arag aniga marka anigu marka Albaab qaldan baan joogaa, TikTokana meel qaldan baan ugu jirnaa, dad waalwaalan baan la saaxiib ahay, buuq baan idinku fura.
Haddee
Raalli ahaada Soomaaliya, dhibaata idiin geystay, maskixiin baa dhaawac idiin geystay, raalliga ahaada. Maxaa yeelay arrinta dhacaysa waaba aragtiinba. Ani maxaa ninkaa naagta markuu guursaa maana ogeyn soo maxaa dhex geliya hawshooda?
Anaa ogaa gabadhan keligeeda soo geli jirtay, daawe ee daawe xayeysiisan jirtay, way shaqaysan jirtay, ma fahmay?
Naagtan yaa caan ka dhigay? Abdaahir caan ka dhigay.
Aabadaahir kama dhigin, ayada caan ka dhigtay before ka caansaneed Aabadaahir before caan ahayd.
Aabadaahir anaa caan kasoo dhigay. Anoo boqol iyo siis anoo 120 haysto, Aabadaahir agteeda asoo fadhiyo oo aamusan aan lii jir, ninkan dhagool miya kareen, anoo xayeysiisana. Aabadaahir anaa soo caan bixiyey, abti. Aabadaahir ka hor aan la yaqaan.
Bool ma lagu tuura? Bool ma lagu tuura labadiina qofka kale caan ka dhigtay?
Dadkan xoolaha hoos fadhiya waxbaa ii weydiin, ani qashinka eh. Wax aan weydiinayaba malahanbo.
Soomaalidoo dhan aa yaqaano ayada caan ahayd, ma fahamti?
Soo sooyaa guriga
Waxaa weydiinaa ummadan oo daraamaha wada jecel ofre.
Marka Daahiro, adi waxaa ogeed xalfad oo furiin la dhiganayo ogeed, soo maaha?
Aabadaahir ku waasheenbo.
Ha.
Hadda furiinka waa laga baxay, xalfad toddoba oo waxaa la dhiganayo cudad bax maa la lahaa, cudad bax.
Maya, laakiin adiga fiiri.
Yacni single ah soo dhawow camal waay.
Soo sooyaa guriga kaa duminaysa, Khadiijoy.
Yaabti.
Soo sooyaa gurigaada duminaysa.
Soo waa la jimad, waa laandheerad, waa naag habar gidra oo Sacad Siciida.
Qac la ilaaha. Hadda markaan kusoo wacaya habaryarey wuxuu yidhi mataqaanaa?
Ama ma iska hubisay? Ma iska hubisay?
Khadiijo iyo wuxuu yidhi, ma fahantay, maxaa ka rabtaa ayaan Khadiijo kulaha. Khadiijo way xanuunsan tahay, aabadaahiran daawo ugu dhiibay oo daawada depressionka ee daawadaasay qaadataa.
Ani maaba xanuunsanbo.
Sheeg daawaday qaadato. Daahir.
Yaa dhahaya?
Adiga Daahir Calasow waa dhahaya, markhaati waayo, tim drama waa ogyihiin.
Abtigayga wuu jecel yahay, waxaasna ima dhihi karo kuwii soo rufiyaanimo iska dhaafaa.
Bool tuur, bool tuur inuu ku dhahay in kale boolkaa cadeynayo wuu ku yidhi.
Rufiyaanada soo socota
Habar been maa igu taqaanaa?
Inta baan ka dhex bilaabay.
Qolkaan wuu ka dhex yiriba, luuqba ma ahanba habar, public uu ka yiriba.
Adduunya dhaqanka.
Bool tuur Daahir waa la kala cadeynaa.
Abtiyo, ciwaankayga weyn maa ii soo celisid?
Ya.
Beena lagaa saaray ciwaankaaga weyn.
Abtiyo, su'aal weydiina abti.
He.
Abti, ciwaankayga weyn maa ii soo celisid?
Waa kuu soo celinayaaye. Maxkamadda soo maxaan ku bilownaa? Ma program ku bilownaa mise Abadaahir aan xoogaa u aruurinaa lacaga?
Aabadaahir in loo aruuriyo qasab waaye, laakiin Cabdinaasir hal mar ku rabay, ma soo qaban karnaa?
Haa, waa soo qaban kartaa, haa.
Haye, qof ii deji marka.
DJ Foolxumo.
Aniga xilli dambe
DJ Farxumo, horta maxaa ku daba dhiga Daahirow?
Anaa degaya, anaa degaya, anaa degaya.